Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee tartanka kubadda cagta ee qabatay jaamacadda Admas. Tartankani kubadda cagta oo socday muddo bil ah oo jaamacadda Admas qabatay ayaa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ku loolamayeen. Halkudhagga tartankani kubadda cagta ayaa ahaa isdhexgalka ardayda. Ayaa kulankii ugu dambaysta ee faynalkana waxaa iskugu yimid labada kuliyadeed ee Development Studies iyo Economiga. Ciyaartooyada labada dhinacna kulan xiiso badan iskaga hor yimaadeen. Ciyaartii ka dhacday garoomada casriga ah ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulankaasi uu ku gabagaboobay 2-0 ay guusha ku raacday kuliyadda dhaqaalaha ama ekonomiga, iyadoo halkaasina lagu bixiyey jaayisada gooldhalinta uu qaaday ciyaartoyga Aamiin oo ka socday kuliyadda dhaqaalaha. Markuu kulankaasi dhammaaday waxaa madashani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo Admas ku hambaliyeeyey qabashada koobkan iyo dhiirigelinta dhallinyarada, kuna ammaanay ciyaartoyga labada kulanba ciyaartii xiisaha badnaa ee ay soo bandhigeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aadna ii soo jiidatay. Waxaan bahda jaamacadda Admas ugu hambalyaynayaa liigga ay qabteen ee ardayda kuliyadaha jaamacadda ay ka kooban tahay ee ilaa 12 ahaa ay u qabteen. Laba kooxood hadday ciyaaraan miduunbaa badinaysa. Waxa weeyi kawanka galay iyo kaalinta labaad galay labaduba way guulaysteen, waayo mid walbaaba wuxuu halkan abaalmarin buu ka qaadanayaa. Waxaana leeyahay hambalyo ayaan labadoodaba si wada jira u leeyahay, gaar ahaan kooxdii ku guulaysatay ee kuliyadda dhaqaalaha ka socotay ayaan leeyahay si gaara iyagana aan hambalyo.
Gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil ayaa isaguna si qoto dheer u faahfaahiyey ujeeddada tartankani Admas League iyo in uu yahay markii ugu horreeyey ay tartan noocan ah ay qabtaan, tartamo caynkanana ay joogtayn doonaan si dhallinyarada jaamacadda Admas ay isku dhex galaan.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda waa markii ugu horraysay liigan aan qabanno, noqonna mayso markii ugu dambaysay. Insha Allah waxaan doonaynaa in sanad walba liiga Admas League aan qabanno. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa Inter universities, jaamacadaha dalka, ugu yaraan gobolka Maroodi Jeex jaamacadaha jooga, in at least league uu dhex maro si ay ardayda jaamacadaha kala duwanna isu bartaan isuna dhex galaan. Waxaa wanaagsan in ruuxda riyaadiyadda la yidhaha ama waxa weeyaan sport spirit iyo isdhexgalka ardayda la kordhiyo iyo dhallinyarada.
Gebagabadiina waxaa madashani koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda kuliyadda dhaqaalaha ee iyagu tartankani ku guulaystay.